Aan xafiiskan qabanayay 28 bilood 7 cisho ka hor, waxaan ku hamiyayay inay dalkan wada gaadho nabadgelyo caami iyo deganaansho, kadibna dib looga soo kabto burburkii Afweyne gaadhsiiyey. Nasiib darro, tala xumi ka timid koox inaga mida oo jindaasada u tumay ayaa Geedi Xamar u lalabay. Taasi waxay keentay dagaal sokeeye oo lagu hoobtay. Waxaan u arkaa dagaalkaasi inuu aniga igu xaq ahaa iyo inta daafacaysa.
Maanaa geedka damalkaa dooyeysan maaye, anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qor mayfuro walaalayaal mas'uulaganaata waa inoo dagaal.
Saaka wuxuu noo qabanaya aynu madaxweyne ugu dooranayna maqaraxa daasad yaroo shaaniya la tuuro. Hadday nagu kalifto inaanu dhiigga iyaga u daadinno, waa u daadinayna. Mana doonayno cid dambe oo meelaha wax ku qarxisa. Qowlkad shalay ka lahayd ee TV-ga eed lahayd arrinka iyagii intay guurtiidu xallinayso dib baan u dhiganay. Maxaa keenay in shalay casarkii haddana qarax dhaco? Oo wax la yaaba. Dadweynaha kalsooni baa la siiyaa marka hore. Kalsoonida aad bixisaan iyo wixii maanta ka dambeeya cidiba rumaysan mayso. Waxaa tidhi hubkii waa dhignay, arrinkay guurtidu ku go'aamisaanu yeelaynaa, haddana wuxuunbaa dugtaa haysa. Isma laha labadaas meel ma wada fadhiisanaya, taana cidna ka aqbali mayno. Weli waxaanu u haysanaa inay fidnadii halkeedii ka socoto. Cidda hogaaminaysana waa labadaa nin. Waxaana leeyahay war hubka ka dhiga ummadda. Shalayto markuu ee Muuse wasiirka arrimaha gudaha, maanta wuxuu ku faano uu heli laha hadduu wax qaban lahaa. Saaka wuxuu noo qabanaya aynu madaxweyne ugu dooranayna maqaraxa.
Maanaa geedka damalkaa dooyeysan maaye, anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qor mayfuro walaalayaal mas'uulaganaata waa inoo dagaal.
94-kii dagaalkii sokeeye ma guddoomiyuhu waxaa wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland waxaa lagu wuxuu yidhi kelmad anigoo wax dili karaya duca qaadan maayo doctor. Markaa kelmadda guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa bal dadkii siduu uga dadkii ku yidhi.
Guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa hal su'aal ah, su-aashaas oo ah: mudane guddoomiye, ayaamihii loolanku idinka dhexeeyey adig iyo Siilaanyo ee murashaxnimada, dhowr shaani baa magaalada Hargeysa lagu qarxiyey. Markaa guddoomiye, dhowrkaa shaani haddaad odhan lahayd anigu kama mas-uulihina, waxay la bilaabantay loolankaagii, waxayna la dhammaantay markii aad tanaasushay. Waxaan ku weydiin lahaa wey, haddii kursiga madaxtinimada lagaa helo adigoo murashax lagugu aad tartankeedii ku jirtabaad shaanidaas samaysay, ma laga yaabaa inaad dagaalanto?
Kulmiye iyo waxqabadkiisii soo aragnayo way soo dhammaadeen xukuumadda iminka jirtaaye. Su-aasheedu waxay tahay, barnaamijka aad adigu u soo bandhigayso ummadda muxuu yahay ee kii hore ee madaxweyne Silaanyo kusoo baxay uu kaga duwan yahay? Aad baad mahadsantay.
Caqliga Muuse, 600,000 ee qof dadka ku dhow ee sanaaduuqda codbixinta iyagu codkooda wax ku doorta, xataa 600,000 kun wuxuu haweysan karayaa uu isleeyahay. Mar haddaad odaygina hayso, RRU-dina halkan joogto, maxay sheegayaan? Halkaasina waa halku wixiisii xilka lahaa iyo dagaal sokeeye ka bilaabmaya. Markaa sababta anigu aanan u taageerayn een uga ducaysto inaanu noqonina waxa weeye, kursigu hadduu dhiigga dadkaaga kugu tegayo oo aanu dhiigga dadkaagu ka qaalisanaanin masabka ee inay boqolaal qof ku dhimato aad kursiga u marayso.